Kula wacan daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa xaaladda kooxaha kubadda cagta dunida kuwa haysta followga ugu badan. Horumarada dunida ninba waa taagtii iyo tallaabtii. Marka ay timaado dhinaca social media, kooxaha kubadda cagta caalamka aad bay ugu kala duwan yihiin. Ka garab ciyaarista laacibiin waaweyn waxa ay keentaa kooxahaas inay helaan dad fara badan oo bulshada saameyn ku leh, kuwaas oo qaybta social mediaha qiimo badan u keena. Haddaba Real Madrid waa boqorada cadcadka, waa kooxda ugu badan ee haysata followga ugu badan, 118 ayaa barteeda Facebooka ku xiran. Si lamida kooxda Barcelona oo ayna ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga ayaa iyana waxay haysataa 113 milyan. Kooxda kusoo xigta waa Shayaadiin Alxumur ama Manchester United, booska saddexaad ayay ku jirtaa, 82 milyan ayay haysataa. Naadiga Jarmalka ee Bayern Munich ayaa ku jirta booska afaraad, 59 milyan ayay ku fadhidaa booskaasi. Chelsea oo galbeedka magaalada London ka dhisan ayaa iyana waxa ay ku fadhisaa 54 milyan. Booska lixaad waxaa 52 milyan barteeda Facebook ay uga xiran tahay ku jirta naadiga reer Faranse ee Paris Saint Germain. Waxay ka faa'iidaysatay imaanshaha laacibkoodii weynaa ee Lionel Messi, kaasoo dhowaantan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee dalkaasi Maraykanka. Juventus iyo Manchester City ayaa 47 milyan labadooduba ay ka keenseen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Naadiyada Al Nasri iyo si lamida Inter Miami oo ku qalabeysan laacibiinta ugu waaweyn marka ay timaado ku guuleystayaasha abaalmarinta Ballon d'Or 15kii sano ee lasoo dhaafay, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, ayaa hadda helay kobac dhinaca followga. Inter Miami booska 10aad ayaan u soo qaadnay, halka sagaalaad aan gelinay naadiga kubadda cagta Al Nasri. 3.1 milyan ayay haysataa Al Nasri, halka Inter Miamina 3 milyan oo follow haysato. Haddaba daawade, yaad is leedahay way tahay kooxda u qalanta? Aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanideen.